Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka gelaynaa cashirkeena koowaad ee barashada barnaamijka kombyuutarka, cashirkaasi oo lagu magacaabo Computer Fundamentals. Waxaa lagu magacaabaa Computer Fundamentals. Casharadan waxay inoo soconayaan 7 wiigga koowaad ee 7da beri ee wiiggani. Casharadani programkan ku saabsan waxaan ku qaadan doonaa saddex barnaamij, waxayna ka kooban yihiin 7 maalmood oo loogu talagalay ardayga inuu wax ku fahmo. Haddaba cashirkeena hore ee Computer Fundamentals intaan u gelin, waxaa la doonayaa ardayga inuu fahmo sida kombyuutarka loo shido iyo sida kombyuutarka loo damiyo. Haddaba sidaan ognahay, kombyuutarka sidiisaba button ayuu leeyahay oo laga shido oo laga damiyo. Waa halkaas, meeshaas ayaa laga shidaa ee kombyuutarka. Markaad daminayso, waxaa laga baahan yahay inaad shutdown aad ku damiso. Start menu markaad click siiso kadib, meeshaas ay ku qoran tahay power ayaad click siinaysaa. Kadibna sidaas ayuu kombyuutarkaada uu ku damayaa shutdown. Marka kombyuutarka sida loo shido iyo sida loo damiyo aad si fiican u fahamto, waxaan u gudagelaynaa cashirkani oo ah kan ugu horeeyo, Introduction Computer, oo loola jeedo hordhaca kombyuutarka. Waxaa ugu horeeya Computer History, taariikhda kombyuutarka inaad fahamtid. The word, ereyga computer la yidhaahdo, was first record, markii ugu horeysay ee la record gareeyey as ama la bilaabay in la isticmaalo, waxay ahayd 1613, 1613-kii. Ujeedka guud waxa weeye markii ugu horreysay ee luuqadda Ingiriiska uu ku darsamo ereyga combyuutar la yidhaahdo waxay ahayd sanadkaasi 1613-kii ayaa la helay ereyga combyuutar la yidhaahdo. First mechanical, ninka ugu horreeyey oo mechanical ah oo combyuutar markaasi oo si automatic u shaqeynayo hagaajiyo, wuxuu ahaa ninkaas nin oo engineer ah oo lagu magacaabi jiray Charles Babbage. Sanadkii 1822-kii ayuu hagaajiyey. Proposed, waa la propose gareeyey, and began, waxaa la bilaabay, developing, in lagu sameeyo, the different engineer, engineeryaal kala duwan ay isku bedeleen, up to 1960 lasoo gaaro. At this time by use American military. Waqtigan laga bilaabo ilaa wixii ka horreeyey ciidamada Maraykanka ayaa isticmaali jiray ee militariga ah. Waxaas wixii ka dambeeyaba kombyuutarka waxaa la sameeyey horumar weyna lagu sameeyey. Sanadii 1991-dii bishii Juun markii lasoo gaaray ayaa laba nin oo injineeryaal ah waxay kusoo bandhigeen meel London ku taallo oo madxaf ah, London Science Museum meel lagu magacaabi jiray ayay kusoo bandhigeen. Labadaas nin laba nin oo British ayay ahaayeen, waxayna soo bandhigeen Babbage farsamadiisii farsamo ka duwan. Wixii waqtigaas ka dambeeyey horumar ayaa lagu sameeyey. Sanadii 2000 markii la gaarana mashiinta printerka ayaa la sameeyey. Wixii waqtigaas laga daameeyena kombyuutarka wuu dhamaystirmay. Meeshaan waxaan ka gelaynaa kombyuutarka inaad fahamtid iyo waxa uu yahay. What is the computer? Computer maxaa la yihahdaa? Computer, this is electronic machine, waa machine electronic ah kaasoo loogu talagalay save data, datada in lagu save gareeyo, and transfer data. Shaqada combyuutarka waa labadaas shay, inuu datada save gareeyo iyo in la diro. Datada waxaa loola jeedaa information kala duwan, sida information waxaa la yihahdaa sawirada, video, qoraal la qoray iyo cod la duubo. Intaasoo laisku darayo information la yihahdo. Sawir keligiisa information laga sameyn karaa, oo sawir markaa fiirisid waxa uu kusiin karaa macnaha information, warbixin weyn uu kusiin karaa. Marka video daawato warbixin uu kusiin karaa asagoo videoga hadlayna taa. Marka taasaa waxaa la yihahdaa warbixin. Transfer, inuu diro wixii maanta meeshaan ku hagaajisay meel kale ayaad u diri kartaa. Qaybtan kale, how many units computer, unityada iyo qeybaha kala duwan ee computerka uu ka kooban yahay inaan meeshan ku fahanno. Combyuutarada way badan yihiin unityaashooda, laakiin saddex shay intana loogu soo koobay. Sababta waxa weeye ardayga bilowga ee combyuutarka ku cusub inuu si fiican u fahmo. Tan ugu horeysa waxaa la yihahdaa mini computer. Mini computer waxaa loola jeedaa combyuutar aada u weyn.
Oo kombyuutarada dhan adduunka dhan lagu maamulo. Mainframe computer waa combyuutar weyn, asagana kambaniyada waaweyn iyo wadamada ayaa adeegsada, asagana waxyaaba lagu maamula. Personal computer waa combyuutarka caadiga anaga aan isticmaalayno oo xafiisyada iyo kambaniyada iyo shirkadaha iyo hay-adaha markaasi lagu maamulo. Combyuutarkaas waa marka waxbarashadeena iyo casharadana waxay ku saabsan yihiin personal computer. How many parts of personal computer? Meeqa qeybood ayuu u kala qaybsamaa personal computerka? Personal computerka wuxuu u kala qaybsamaa desktop oo combyuutarada waaweyn ah iyo laptop oo combyuutarada yaryar oo markaas baaga lagu qaata. Desktopka lafsadiisa wuxuu kala qaybsamaa tower mid la dhahayo oo kuwa taagtaagan ah iyo desktop oo combyuutarada jijifo oo dhalada la dul saara ah. Combyuutarka nuuc kasta uu yahay, ama tower ha ahaado ama desktop ama laptop ha noqdo, wuxuu leeyahay saddex qeyb oo unit ah: input unit oo qeybta wax lagu geliye ah, output unit oo qeybta wax laga soo saara ah, iyo system unit oo qeybta markaas ah habka uu samaysan yahay. Combyuutar sidiisa wax lagama faa'ido in wax la geliyo, in wax laga soo bixiyo, in labadaas loo isticmaalo mooye waxba lagama faa'iido. Wax walbana adduunka waa sidaas. Wax walba wax baa la geliyaa, kadibna wax baa laga sameeyaa. Warshadda alaab ceerin baa la geliyaa, kadibna alaab kale oo warshadaysan ayaa laga soo saaraa. Ma fahamta? Marka wax walba adduunkan, beerta waa la abuurtaa, kadibna waa la fashaa. Wax walba saas. Combyuutarka waa inaa wax gelisaa oo kadibna aad wax kala soo baxdaa. Marka qalabka wax lagu geliyo way badan yihiin, laakiin casharadan waxay nagu soo koobayaan intaan yar oo sababta loogu talagala ah qofka bilowga combyuutarka inuu fahmi karo. Qaybta hore waxaa la dhahaa keyboard. Keyboardka qoraalada ayaa lagu geliyaa, mousena xariiqimaha iyo leemanka iyo wixii lamid a. Card reader ayaa jira. Card reader waxaa loo isticmaalaa wax walba oo memory ah. Memoryga waxaa loo isticmaalaa kaamirooyinka, moobeelada, waxyaaba saas oo kaleeta. Marka wax walba oo memory kugu jiro inaad combyuutarka ku akriya haddaa rabtid, waa inaad card reader isticmaasha. Scanner waxaa loo isticmaalaa dukumentiyada sida laysanka, kibaandhaha. Waxaa loo isticmaalaa dukumentiga in lagu geliyo, sida shahaadooyinka, kibaandhada iyo wax walba documentiga sida combyuutarka ku gelin leed haddaad doonaysa inaad qof kale u dirto ama combyuutar inaad ku save garayso. Flash diski waa combyuutar in wax laga soo qaado oo combyuutar kale la geeyo ayaa loo isticmaala. CD ROM iyo DVD ROM waa la mid. Labadooda waxaa lagu burn gareeyaa ama lagu shubaa waxyaabaha aad rabto combyuutarka inaad ka shubato, sida programyada, filimada, codadka iyo wixii lamid a. Kadibna combyuutar kale ayaa la geeyaa. Iyo etc waxay lami iyo wixii lamid aba. Waxaa loogu tala waxay ku tusinaysaa in waxyaabo kaloo badan oo input unit ay jiraan, oo input unit intaan keliya uusan ka koobnayn. Output unit waa qaybta wax lagu soo saaro. Combyuutarka qaybo badan oo wax laga soo saaro ayuu leeyahay. Meesha waxaa noogu qoran monitor iyo screen. Screen iyo monitor waa isku hal magac oo waxaa lagu magacaabaa muraayadda combyuutarka, taasoo ku tusinaysa muuqaalka uu systemka soo saarayo. Any system muraayadda haddii aad ka bedesho, systemkaas wixii ku jira keliya ayay muraayadda kusoo saaraysaa. System kale haddaa geysana, isla tii kale ayay kusoo saaraysaa. Marka screenka iyo muraayadda waxay combyuutarka u qaabilsan yihiin inay wax soo saaraan. Speakerkana dhawaaqa ayuu soo saaraa. Cod kastoo combyuutar ku jiro inaad dhegeysato waxa kuu soo saaraya waa speaker. Printerna warqadaha ayuu soo saaraa. ETC dana waxay ku tusinaysaa inay jiraan waxyaabo kale oo combyuutarka output unit ah. System unit waa habka uu samaysan yahay combyuutarka, ama CPU ayaa la yihahdaa, oo laga soo gaabiyey central processing unit. Intaas kadib waxaan u gelaynaa keyboardka. Keyboardka oo la doonayo inaad fahamtid xarfaha keyboardka ku qoran iyo mid walba magaca lagu magacaabo. Fartan madow ee geeska ah waa magaca keyboardka, ee farta kale ee kasoo horjeedana waxqabadkiisa iyo waxa uu qabanayo ayuu kuu sheegaya. Function keys waxaa la dhahaa keyboardka meeshiisa kore ee F1, F2, F3, F4, F5. Function keyska waa saan. Uses of function keys in Windows: F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7 ilaa iyo F12. F laga soo bilaabo ilaa F12 waxaa lagu magacaabaa function keys ayaa lagu magacaabaa. Taasi waxay ku tusinaysaa function keyskaasi amar ayay combyuutarka siisaa, oo haddii aad taabato F1 amar gooni ayay siinaysaa.
F2 amar gooni ayay siinaysaa, F3 amar gooni ayay siinaysaa. Sidee amarka u siisaa inaa ogaato haddaa u baahatana, waa inaa marka casharada kale ee aada la socotaa si aad usii barato. Special case. Special case waa 60 xaraf: insert, delete, home, end, page up iyo page down. Lixdaas xaraf ayaa waxaa lagu magacaabaa special case. Insert iyo delete waa isla shaqeeyaan, home iyo ending waa isla shaqeeyaan, page up iyo page down waa isla shaqeeyaan. Haddaba si aad shaqadooda u fahamtid, waa inaad marka hore barataa program oo WordPad la dhaho, oo programyada Windowga ka mida, sida loo kiciyo iyo sida loo damiyo. Haddaba combyuutarkan aan haatan isticmaalayno waxaa ku jira Window 10. Ma fududo in WordPad markaas si tartiiba loo shido. Waa search garaynaynaa. WordPad ayaan ka search garaynaynaa, kadibna WordPad ayaa kusoo baxayo. Click ayaad siinaysaa. WordPadka sidaan ayuu kugu shidmaya. Muuqaalkan ayaan ku siinayaa barnaamijka WordPadka, WordPadkaas oon doonayno practicada inaan ku fahno keyboardka. Markaad deminaysa, meesha geeskaas ayaa click siinaysaa, sidaas ayaa ku damin kartaa. Calaamadda geeskaas oo X-ka ah ina si ay kugu muuqato click ayaa siinaysaa, saas ayaa ku daminaysaa. Mar kale aan soo shidno WordPad. Haddaba WordPadka fartiisa meeshan ayaa laga weyneeyaa. Sababta u weyneynayo waa inaan far waadixa aan qoro, sida ardayga ila socdaa oo si wanaagsan iigu fahmo. Tusaale ahaan, meeshan waxaan qoray Axmed. Axmed ayaan qoray, keyboardka ayaan Axmed ku qoray. Haddii aad dooneysid inay Axmedkaas aad tirtirto, marka hore waxaad taabanaysaa home. Keyboardka special keys ka mida ayaa home taabanaysaa. Home wuxuu ku sahlayaa bilowga hore eeda inuu ku keeno. Haddii aad dib u laabanaysid meesha kalena, waxaad taabanaysaa end. Marna waxaan istaagaya meesha ugu horeyso oo bilowga inta ah, marna meesha u dambeyso. End markaad taabatid, meesha u dambeysa ayuu ku keenaya. Home iyo end. Markaa home taabatid kadib, delete ayaa riixaysaa, sidaas ayuu ku tirtirmayaa wixii aad doonaysa inaad tirto. Haddaba waxaa ogaanay in delete ay tahay shaqadeeda inay wax ay tirto. Haddaba insert maxay noqon kartaa, maadaama delete ay tahay inay wax tirto? Insert, Axmed ayaa qortay, home ayaa taabanaysa, insert ayaa ka daba taabanaysa. Insert macnaheedu waxaa weeye inaa magacii hore uu magac kale kuu bedelo. Hadda waxaan doonayaa Cusmaan inaan qoro. Way tirtiraysaa magacii hore ee Axmed ah. Ee taas waxaa kuu keeni karana waa insert. Home ayaa, home iyo endina waa ogaana, hor iyo gadaal inaa imaatid waayo. Page up iyo page down faa'iidadeeda waa inaa pageka kor a u socoto ama hoos a u socoto. Haddaba kor haddaa aadayso iyo haddaa hoos aadayso, sidaas ayaad ku aadi kartaa. Special case shaqadooda waa the work inay waxay ka shaqeeyaan together, laba laba iskula shaqeeyaan, oo mid walba laba labadaas ayay iskula shaqeynayaan. Arrow keyska waa fallaaraha caadiga ah ee keyboardka aan ku aragnay. Keyboard kastaa wuxuu leeyahay afar arrow. Arrowyadaasna jihada ayay u shaqeeyaan. Marka mid walba jihaday ujeeda ayuu ku shaqeynaya. Arrowga waa kuwan muuqaalkaas aad arkaysid ayaa arrow la yihahdaa. Tan kor ujeedo waa up arrow, tan hoos ujeedana waa down arrow, tan dhinaca kale ee midig ujeedana waa right arrow, tan dhinaca bidix ujeedana waa left arrow. Fallaarta kore, fallaarta hoose, fallaarta midig iyo fallaarta bidix ayaa loola jeedaa arrowyaasha. Mid walbana jihada ujeedo ayay markaas u shaqeynaysaa. Haddii aan WordPadka kusoo laabano, marka arrowga aad practice inaad ku samaysa rabtid, ugu yaraan waa saddex erey oo ishoos yaallo inaad qorto. Cusmaan, Xaaji iyo Maxamed ayaan qornay. Kor inaa aad hadaa rabtid, marka ugu horeyso up arrow ayaa isticmaalaysaa si aad kor ku aado. Marna Cusmaan oo tagi kara, marna Xaaji, marna Maxamed. Up arrow, down arrow, up arrow, down arrow. Left arrow iyo right arrowna waa xarfaha caadiga inaad ku dhex socoto. Xarfaha caadiga markaa ku dhex soconayso, left arrow iyo right arrow ayaad markaasi ku kala socon kartaa. Intaas waxaan ku ogaanay arrow keyska. Numeric keys. Numeric keys wuxuu qabaa switch.
Switchkaas wuxuu sameynayaa on iyo off. On haddaa dhahdid, waxaa waaye LED ayaa ka shidmaayo. Off haddaa dhahdidna, muuqaalkan ayuu u egyahay, wuu damaya. Meesha ay num lock ku qoran tahay ayuu LED ku qabaa, oo markii la taabtana nal ka shidmaayo, markii la taabtana uu damayo. Caadiyan nambaro ayaa ku qoran: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haddii aad shido, nambarada ayuu isticmaali karta. Markaad damisana, waxyaabaha kale ee meesha ku qoran, tusaale ahaan number 7 oo kale home ayaa ku qoran. Home shaqadeeda ayay ku qabanaysaa. Number 1 waxaa ku qoran end. End shaqadeeda ayay ku qabanaysaa. Number 4 waxaa ku qoran left arrow. Number 6na waxaa ku qoran right arrow. Marka mid walba shaqadaas ayay ku kala qabanayaan oo aad ku isticmaali kartaa. Other case waa backspace ayaa ku jiro oo wax tiro, enter oo list loogu talagalay, shift oo ayadana caps lock loogu talagalay, caps lock oo capital letter loogu talagalay, iyo alphabetical case oo adiga xarfadaha lagu qaado. Intaas kadib waxaa waajib kuwa inaad baratid magacyada keyboard symbols, symbol kasta iyo magacyadiisa. Magacyadooda symbolada buuggan ayay ku qoran yihiin, kaas oo markaas aad ka baran karto. Saas ayaadna ku xifdin kartaa. Intaas waxaa noogu dhamaaday cashirkeena koowaad. Berita hadduu Alla idmo, waxaan u geli doonaa cashirkeena labaad ee kombyuutarka.